In ka badan 120 arday, kuwaasi oo ka baxay dugsiyada kala duwan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa maanta imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya maanta uga furmay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan iyo madax ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal ayaa ardayda ku booqday goobaha ay imtixaanka ku galayaan ee degmada Matabaan, waxayna ardayda u rajiyeen in Eebbe uu ku guuleeyo imtixaankan. Maamulka degmada Matabaan oo uu matalayay gudoomiye ku-xigeenka degmada ayaa ardayda kula dardaarmay inay kasoo muuqdaan kaalimaha ugu horeeya ee imtixaankan ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bishii lixaad 2025-ta, waxaa Soomaaliya ka daahfurmay imtixaankii dugsiga sare. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa waxay tahay maanta waa maalin weyn. Waxaan leenahay ardada hambalyo, guuleysta. Waqti badan ayaa soo jifteen, 12 sano ayaa wax soo baranayseen. Maantana waxaa rajeynaysiin ama aad jeceshiin inaad noqotaan, inaad heshaan guushii intaas aad soo jafayseen, waana helaysiin insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa weeye maalin qaas ah, waa maalin annaga farxad weyn noo ah, annaga iyo ardada dugsiga ya Matabaan ee labada dugsi ah, dugsiga Almaamuum iyo dugsiga Alyaasnuur, oo maanta halkan ku gelaya imtixaanka form fourka ah. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay ardada, haddee sanadkan waa sanadkii kugu dambeeyey, 12 sanaad soo wadeen waxbarashada, miro dhalkiinnii in maalintii yacni la arki lahaa ayaa la joogaa, hadday noqonaya xagga waalidiinta, xagga macallimiinta iyo xagga maamulka iyo xagga deegaanka intaba. Waxay maraysaa gebagabadii maanta aad maraydaan. Ilaahay in ku guuleeyo. Imtixaankan imtixaan caama waaye oo Raas Casayr iyo Raas Gambooni maanta ayaa ka dhacaya. Arday adinkoo kalahaas olayaa tiinaana imtixaankan maanta yacni gelayda. Waxaan iniin rajaynaynaa Ilaahay idankiisa sidii hore u dhici jirtay kaalimaha wanaagsan oo aad noo soo jiidi jirteen haddaad tihiin ardayda degmada Matabaan, inaad noo soo jiidaan oo aad ku foostaan oo kaalimaha koowaad aad gashaan. Taasaa annaga farxad noo ah, waxsiin noo ah, adinkana waxtar iyo future macnaha yacni ini ah. Imtixaanka maanta aad usoo diyaargarowdeen waa imtixaan noocaasoo yacni arday fara badan ay la gelayso, si tartiiba oo miyire inaad u gashaan laydinka rabaa. Waxaa nagala soo qayb galay waa arkeedaan gudoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiintii kale iyo maamulkii macnaha dugsiga iyo kormeerayaashii. Maanta diyaar waxaan nahay in iskuulka maaragtay yacni lagu galo Almaamuum imtixaanka form fourka ahay ay ku galaan. Aad iyo aadaan u faraxsannahay, usoo dhaweynayna. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro oo aan idhaa waa mahadsan tahay wasiirka waxbarashada federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaan inaan hambalyo uga diro oo aan idhaahdo wasiir, iyadoo waxbarashadu indhaheeda maaragtay ay xiran tahay ayaa macnaha indhaha u furtay, waxaana soo gaarsiisay meel wanaagsana soo gaarsiisay. Annagoo cornerkii ah oo hadda xaduudi ah Matabaana waa mirdhalkeeda waa aragnay, xaggee xagga macallimiinta noqo laheed, xaggee ardayda noqo laheed, waana ka faa'iidaysanay. Sidoo kale stateka maarata yani wasiirka waxbarashada stateka, Doctor Saciid, iyo agaasimka iyo guddoonka waxbarashada guddiga, dhammaantood mirihii baa la gurayaa. Wixii aad kusoo diyaasheen oo nagu amarteen sidii loogu talagalay u socdaan. Ardaydeena maanta imtixaanka ku socda waa inii hambalyeynayaa, saasaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Daahir, Raja TV, Matabaan.
Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Matabaan.